Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo qabsanaya caleemasaarkiisa, mucaaradka Soomaaliya oo hubaysan ayaana ka degaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahin ku saabsan cabsi laga qabo tallaabo inay qaado dowladda ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Jubbaland iyo Puntland oo loogu baaqay inay aqbalaan arrin ay si weyn u diidan yihiin. Maxay tahay arrimahaasi? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey ganacsato mashruuc weyn ka fulinaysa magaalada Muqdisho, iyo munaasabad lagu xusayo maalinta la aas-aasay ciidanka booliska Soomaaliya oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa Sabti, 21-ka Disembar 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Aan ku bilaabay warkeenna. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qabsanaya caleemasaar, iyadoo dowladda federaalka ay aada u diidan tahay ama ay u diidayba doorashadii uu ku guuleystay 25-kii Nofembar ee sanadkan. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, waxa uu la kulmay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwaasi oo uu ku amray in ay diyaariyaan munaasabadda caleemasaarka, islamarkaana loo diyaariyo sanadkan mid ka duwan sanadihii hore. Waxa uuna faray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo diyaariyo xafladda caleemasaarka. Waxaa kale oo la adkeeyey amniga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo Axmed Madoobe ay ka go-an tahay inuu xalaaleysto doorashadii uu kusoo baxay 25-kii Nofembar ee sanadkan. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay doorashadaasi, lamana oga hadda siday uga falcelin doonto caleemasaarka Axmed Madoobe uu qabsanayo. Inkastoo Axmed Madoobe uusan shaacinin wakhtiga rasmiga ah ama taariikhda caleemasaarka uu qabanayo, haddana sida xogaha hoose ay nagu soo gaarayaan, sanadka cusub bilowgiisa ayaa la filayaa in la qabto caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, iyadoo ay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin iyo marti sharaftii ugu badnayd. Waxaa lagu casuumay xubno badan oo mucaarad ah oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda iyo xildhibaano badan. Waxaa ka mid a dadka tegi doono caleemasaarka oo la casuumay mucaaradka Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn, sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan xildhibaanada mucaaradka iyo siyaasiyiin kale. Way iska caddahay in Farmaajo uusan tegi doonin caleemasaarka, laakiin xubnaha lagu casuumay ayuu ku jiraa madaxweynayaashii hore, maadaama isagii Axmed Madoobe ay isku dhacsan yihiin. Sidoo kalena 2019-kii uu Farmaajo dagaal la galay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hadda sida muuqata ama sida caadiga ahba, waxaa tegi doona Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo xildhibaanada mucaaradka ah. Lama oga nooca tallaabo ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay qaadi doonto oo ku aadan ka hortaga caleemasaarka Axmed Madoobe uu ku qabsanayo Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu samayn doonaa sidii 2019-kii oo mucaaradka xilligaasi uu Farmaajo u diiday inay Kismaayo uga qayb galaan caleemasaarka Axmed Madoobe, mise Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin kale ayuu qaadi doonaa? Hadda cunaqabatayntii saarnayd ama cunaqabatayntii dhinaca Kismaayo saarnayd ee duulimaadyada ayaa la khafiifiyey toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu amray inaan shacabka la ciqaabin oo la fasaxo duulimaadyada. Hadda lama oga haddii mucaaradka Soomaaliya ay aadaan ama ay isku dayaan inay u baxaan Kismaayo in laga celin doono ama in loo ogolaan doono, laakiin Axmed Madoobe waxaa ka go-an inuu qabsado caleemasaarkiisa, maadaama hadda xiisadii ka taagneed Jubbada Hoose ay dhammaatay, islamarkaana Axmed Madoobe uu halkaasi uga adkaaday dowladda Soomaaliya. Ciidamo isaga ka amar qaata ayaana ku sugan. Maalintii doorashada ay dhacaysay ayaa ciidamo badan waxa ay dowladdu ka dejisay halka loo yaqaano Raaskamboni, waxaana halkaasi ciidanku ay ku sugnaayeen toddobaadyo. Markii dambena dagaal dhacay, halkaasi waxaa looga adkaaday ciidanka dowladda. Hadda culeys badan kama jiro Jubbada Hoose. Hadda dowladdu culeyskeeda waxay isugu geenaysaa Gedo, halkaasi oo ay ka socoto dhaqdhaqaaqyo. Waxaa la eegi doonaa oo ay dadku isha ku hayaan sida Axmed Madoobe uu u qabsado caleemasaarkiisa iyo sidoo kale dowladdu tallaabada ay qaado. Laakiin wax kasta oo kasoo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan.
Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa Jubbaland iyo Puntland ayaa loogu baaqay inay aqbalaan arrin ay si weyn u diidan yihiin. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay kala hogaamiyaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka doorasho ee Villa Soomaaliya ay wado, ayaa guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu u diray baaq cusub xubnahan. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu sheegay in nasiib xumo ay tahay in wakhtigan la joogo ay arkaan dowlad goboleedyo diidan doorashooyinka qof iyo codka, isagoo ugu baaqay maamulada Puntland iyo Jubbaland inay aqbalaan nidaamkan doorasho. Adduunka waa nala yaaban yahay sida ay Soomaalida oo dad islaama ay ugu midoobi la'yihiin nidaam doorasho oo xor ah, ayuu Sheekh Aadan Madoobe ka sheegay khudbaddii markaasi uu ka jeediyey munaasabadii 6 sano guuradii markii Lafta Gareen loo doortay hoggaanka Koonfur Galbeed, taasi oo uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale wuxuu ammaan u jeediyey Somaliland oo ayadu si xor iyo xalaal ah doorashooyinkeeda uga qabatay deegaanadeeda, taasi oo looga adkaaday Muuse Biixi oo hogaaminayay maamulka in ka badan 7 sano. Baaqan ayaa imaanaya xilli uu guddoomiye Aadan Madoobe uu baarlamaanka u marsiiyey Villa Soomaaliya shuruuc muhiim u ah nidaam doorasho oo markaasi uu ku dhegan yahay madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo hoos u dhigi karta culayska baaqan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa qayb ka ahayn wadahadallada ay dowladda federaalka go'aan uga gaartay inay dalka guud ahaan ka hirgeliso doorasho qof iyo cod ah, waxaana labada maamul qabaan in hanaan sharci loo marin nidaamkan doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu wato. Nidaamka doorasho ee muddooyinkii dambe ay sida weyn uga shaqaynaysay Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa si adag uga horyimid oo qaadacay madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ayagu sheegay in looga dan leeyahay muddo kororsi sharci dara ah. Haddaba waan eegi doonaa sida ay wax noqdaan iyo haddii Puntland iyo Jubbaland ay ka soo jawaabaan baaqa Aadan Madoobe. Weli baahinta wararkeena ayaanu ku guda jirnaa. Markana magaalada Muqdisho waxaa ka socota munaasabadda sanad guurada 81aad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay ciidanka booliska Soomaaliya. 81 sano ayaa laga joogaa, 1943dii ayaana la aas-aasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa hay-adda ugu weyn ee dhinaca ammaanka marka la eego booliska, shaqo aada muhiim u ah ayayna dalka u hayaan. Munaasabadda xarunta Jenaraal Kaahiye ayay ka socotaa, waxaana ka qaybgelaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda abaabulkeeda ama qabanqaabadeeda ayaa socota. Madaxweynaha oo keliya ayaa la sugayaa. Marka uu gaaro halkaasina waxa uu ka jeedin doonaa khudbado, sidoo kalena bilado ayuu bixin doonaa. Ciidanka booliskana waxa ay ka mid yihiin ciidanka ugu shaqada badan marka la eego ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha ka soo kordha munaasabadan waad la socon doontaan. Ugu dambeynna, kulan ballaaran oo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsatada caasimadda ayaa xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Madaxweynaha ayaa casho sharaf ku maamuusay ganacsatada uu la kulmay, isaga oo ku bogaadiyey sida ay u doonayaan hirgelinta qorshaha Muqdishada cusub oo bedeli doonta muuqaalka caasimadda. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh oo la hadlay ganacsatada ayaa tilmaamay in mashruucan weyn uu yahay mid dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb muhiim ah ku yeelanayaan, taasi oo xaqiijinaysa in qorshahan uu noqdo mid Soomaali leedahay oo berito ay ku faani karaan jiilasha soo socda. Waxaa kale oo uu ganacsatada uga mahadceliyey kaalinta muuqata ee ay ku leeyihiin dalka, gaar ahaan doorka ay ka qaadanayaan kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo xoojinta nabadda. Sidoo kale wuxuu ku dhiirigeliyey in ay si hagar la'aan ah u bixiyaan canshuurta, ugana qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo dadaalada ay wado dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankooda ganacsatada ayaa ballanqaaday inay kaalin weyn ku yeelan doonaan mashaariicda qaranka, iyagoo ka duulaya qorshayaasha lagu xoojinayo dib u dhiska iyo horumarka dhaqaale ee dalka. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka socday qorshayaal waaweyn oo horumarineed, islamarkaana lagu dhisayo garoon diyaaradeed oo cusub iyo deked laga hirgelinayo bannaanka caasimadda. Si kastaba, madaxweynaha ayaa maalmahan waday kulamo wadatashi ah oo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo toddobaadkii hore qaabilay Aqoon-yahanadii ka qayb galay shirweynihii 15aad ee daraasaadka Soomaaliyeed oo 35 sano kadib lagu qabtay magaalada Muqdisho. Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn wararkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.